Salaan kadib, khudbadeedu ma dheera, waa saddex arrimood, waa laba arrimood uun: waa soo dhoweyn iyo warbixin. Ma hadda weliba inoo dambaysay, maynaan gaadhin waktigii isu mahadnaqayey, maadaama weli aynu furintii joogno. Maantana aan arkayo niman inoo soo gashaday tuutayaal oo isama sheeganaya. Marka horta marka hore waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, adigii waftigii ballaarnaa ee hogaaminaysayba. Waa Ilaahay galadii maanta adigoo Yagoori jooga, nabadna ku jooga, xornimada ku jooga. Warbixinta deegaanka haddaan soo ururiyo, waxaan odhanayaa uun tagdheer dhimato, dhulku waa nabad, madaxweyne. Haddaan ku sii yaro daro, waad ogeedana Somaliland 15 sano ayay degaamadeena haysteen. Ilaahay fadligii 15 daqiiqo ayay ku qaadatay xabaddii ugu horreysay ka dhacday Laascaanood in awooddoodii magaalada lagaga saaro oy aadaan duleedka Laascaanood. Ilaahay fadligii waxay qaadatay 15 casho marka laga soo bilaabo maalintii hoggaanka cusub aanu ku wareejinay xilka iyo jimcihii bishii siddeedaad 25-keedii. 15 casho, 15 casho buuxday ahayd ay ku qaadatay Somaliland in lagaga sifeeyo degaanadeen oo dhan. Marka waa 15, 15 iyo 15, soo maa 15? Markaa la ogaado haddaan sii barbaaro laga yaabaa 15 kale inay soo baxaane. Marka alxamdulilah, horta warka deegaanku waa intaas. Madaxweyne, soo dhowow insha Allah biidni kariim. Ta kalena waxa weeye, maanta weli cadowgiina dul fadhiya, inkastoo inaan xad gudbaynin, dulmi aynaan geysanaynin, cidna duulaan ku inaynu degaankeenni joogno, inaynu difaacayna helno una toog hayno, cid kastoo inagu soo duushana jawaabteeda aynu naqaano waxaynu siinayno. Marka insha Allah Ilaahay nagu simo. Soo dhowo madaxweyne, adiga waftigaaguba khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.